Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Say noqotaba, si kheyr la Allaha ka dhiga amuurta. Haye, waa Maamuwaani mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada insha Allahu kheyr. Waxaan ka hadlaynaa, saa hortiina ka aragtiinba, waa systemka infertilityga ama gabdhaha ka xanuunsan fertilityga. Okay, dhanka fertilityga gabdhaha ka xanuunsan, arrinkaas waxaa loo yaqaanaa infertility. Rag iyo dumarba waa la kulmaan, dumarkaba ha u howl badnaadaane. Weliba waxaa la yidhahdaa waxay u qabataa 50-50. Okay, infertility mataqaana ninka nin waaye iska dhaaf, mataqaana gabar waaye iska dhaaf. Okay, marka soo dhawaada, welcome. Infertility badan oo waxaa jirta la ogaaday inay jirto xilligii ilmo la qaadi waaye, ama ilmo inta la qaaday ay soo dilmayaan, ama la qaadi waaye. Gabdhahoo kale sasaanka ugu badan ay ku dareemaan inay wax qaldan tahay waa markaa dhiigga caadada uuna ku dhicin. Soo dhawaada, welcome. Haye, intiina YouTube joogto ee rabta in arrinkooda gaar iyo gooni loogala shaqeeyo, Amazon haddaa ka adeegataan, dhaqaalo aad nafaqa ku gadataan ay haysatiin, barnaamijka privatekana aad ku ballansan kartaan. Qaybtaas aniga dadka si private aan ugala shaqeeya. Marka dad badanaa luuqa fadhiyo dhahayo, "Maxaan cunaa? Maxaan cabaa?" Habar yar, haddaan gaar lagula shaqeynayn, iga raalaho, dhiirigelinta dhegeyso, adiga lay raadsa xal. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Haye, soo dhawaada. Maxaa keeni karo infertility? Waxyaabaha qaar waa waxaa samaysiin ama qaarkiin aad samayseen ayaa idinkugu wacan. Haddaa iska dhaaftid, Ilaahayna baridid, isnafaqaysid, waa laga yaabaa inaad kasoo kabatid. Ilaahay baa wax naga og. Okay, sida ugu badan oo horta lagu ogaado waa caado la-aan gabar haddaa tahay, ninne waa dareen la-aan, nothing. Okay, dareenkii dhan waa tegay, hamad male, gantaalkaaga ma gama kartid, finish. Maxaa keena marka? Dabcan cilad, nafaqa daro, infection, xataa problemaadka qalbiyan la dareemo. Mararka qaar jirka wuxuu noqdaa shutdown, laakiin haddaad farxad dib u heshid, kalsooni dib u heshid, lagaa kasbado, niyadda laguu dhiso, way soo noqonaya. Kheyraadkaas waa iska soo noqdaa. Soo dhawaada, welcome. Hadday jirto infection keenay infertility, dhakhtar kuu baaro, kugu xaqiijiyo ciladii, ma ka maarantid saa iskala tacaashid. Waxa kaa qaldanba haddaadan garanaynin, qodaa ka martid arrinkii ma taqaanid. Laakiin haddii lagu siiyo tusaale fiican, lagu yidhaha waxaasaa kaa qaldan, labo ma inaad wax ka qabataba iska diiday, inaad wax iska qabataba muhiim kula ahaa weyday, dhaqaale aad wax kaga qabataba aadan heli karin, kalsooni darro iyo support la-aan family aadan heli karin. Waayo dad waxaa jira cillad ay haystaan qarinayo. Maxaa loo yiri waxaa qaridaa waa ku qariya? Mararka qaar gabdhaha may qarinin, ciladii way jirtaa, laakiin waqtigii tarankii ka lumiday, 10 sanay qarinayday. By the time is tiri hadda isku kac, already qof weyn oo si toosa u dhalma dhigtay noqotay. Bal 60 sano hadday tahay soo kala fariiday, tiraa haddaan wax iska qabana, maxay ka gaartaa? Maxay ka gaartaa? Gabdhaha maquustayaasha ee diinta Islaamka aan haysanin, ukun gabar kalaa loo keenay, egg donation wax la yiraha loo sameeyaa. Haddii xataa jirkeeda nafaqayday, cayil iska riday, caloosha sifaysay, tabar badan samaysay, still biological timekii baa dhacay, timekii tarankii caadigaha baa dhacay. Gabadhii lixdameeyaday garaacday, haddana waxay tiri ma raba inaan quusto, inaan dhalaa jirto hawaanba ma quusanayo. Ninkii iida qabay iyo ukun gabar kale baa jirkeeda lagu bacrimiyey. Calooshii baa intaa leeg, waa xaamil, waa dhalaysaa, 62 sanaan ku dhalay taagantahay. Ilmahan DNA ahaan iyadoo ma dhaline, gabar beri ukun laga qaaday yaroo meelaha ordaysay si looga qaadayba gadataya laga xadayaaba, I don't know. Iyo ninka hadda iyada la joogo baa ilmo lagu bacrimiyey, baa iyadana caloosha loo geliyey. Naftaa lagu qancina. Haddaad adiga qanci weyday oo ku qabata iyo qadar Alla qaada weyday, waxay noqonaysaa in naftaada lagu qanciyo been.
Gabarba gabadha kale ka da'yar tahay ba haddii jirkeeda lagu dadaalo, Ilaahayna ay talada saarato, wax u qoranna ay tahay, bay caadi u dhashaa. Ukun daciifta ma la kori karaa? Haa. Hormoon qalqale ma la sixi karaa? Haa. Laakiin wadada loo maro waa inaa fahmi kartid. Wadada loo maro haddaada fahmi karin, ila meereyso.com, ila meereyso baa dhacayso. Okay, hadday gabadhu ka jirato fertilityga, waxyaabaha ay ka cabanayso waa maxay? Horta koow waa caado wareer, laakiin cilado kalena waa jiraan xataa iyadoo weli caadooto. Meeqa gabaraa caado haysato haddana lagu yiri ugxaantaada way sii daciifaysaa? Caano daato dabadood waa la qabtaa. Soo dhawaada. Okay, arrimaha qaarkood oon sameyno qaarkeen, anima sameeyo kolley, bidkeyna ma sameynin, laakiin gabdhaha qaar sameeyey waxaa kamid ah isticmaalka family planning ama ilmo kala koriye Soomaali u taqaano ama birth control. Wuu keenaa infertility. In fact, cancer uu keenaa, burooyinka makaanka uu keenaa, depression uu keenaa, even blood cancer uu keenaa, cilado madaxa diidayo oo khatar uu keenaa. Laakiin gaal intuu canug inaad dhashay kaala ordaayo buu halista afka kuu geliyaa. Gabdhaha qaar excusekooda waxay tahay: ilmaha laygu qalay, dhakhtarkaa igula taliye. Talo waa tii Ilaahay. Markasta waxaa idin dhahaa, taladaan ku siina xataa taada barbar dhig. Cilmiga ha laguu dhigay tiri Soomaali, cindigaaga la kaasho. Meeshaa meel dhiiragelin waaye. Intaa ku nasanaysid caqligu ha shaqeeyo. Hooyada ay aabbaha cidkaa jecel male hadday kula taliyaan, waa inay cindigaada ku kaashataa. Marba haddaa ilmanimo soo dhaaftood qaangaar tahay, maslaxadaada waa inaa fahmi kartaa adiga. Ilaahayna cido kaama xigtee, Ilaahay tala saaro. Tala waa tii Ilaahay. Taladii wanaagsanaa la qaataa, tii qaldana waa laga tagaa. Muddo kooban ayuu jirkaaga ka kabanayaa xataa haddii ilmo lagugu qalay. Xaaji Macow, markaa umusha ka dhaqato, hadduu wax kaa soo dayo waa inuu bacdiisa dhuuqsado. Hadduu bac yaroo uncomfortable diiday oo dhab siinaysa jirkiisa oo xataa iska dhaadhiciye, raaxo kuma dareemaysid. Dhibaatada adiga jirkaada ku dhacayso, hormoonkaagii lala dagaalamaa, haddana cortay ee ilmo dhalay, adigaa sidii cadowgii lagula dagaalamaa. He doesn't mind haddaad stresska adduunka qaadaysid, depression. He doesn't mind. Haddaad tiraa waxbaba yaan la samaynin, wuu dudaa, wuu cararaa, wuu caroona. Diiniyana waatan lama amaanin oo waa khatar haddaa ninkaaga xalaasha ay diido. Bacdaada qaadana waa kaa diiday. Jirkaagina waa la dhibayaa. Waa adiga hadda dhalay, waa adiga naas siinaa, waa adiga halis u ah postnatal stress iyo inaa xanuunka umusha qaadid, nafaqa darra halis u ah. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay recovery, no buuq, no qaylo, no distress. Gabdhaha haliso badanay ku sugan yihiin. Gabadha inta laga diiday bac, la yiri bac ma rabo, kuna taaba ma cabaar ka bacdin la yiri ma ii ogolaatid gabar kale. Ma fiiri, ninkaagaa kuu hiiliyay tiri gabar ama kaa hiiliyo. Waa xilligii hadallada damqashada lahaa lagaa ilaali lahaa, in lagu dashaaseeyo lagaa ilaali lahaa, in lagu dedejiyo, lagu diiqad gareeyo lagaa ilaali lahaa. Halkaana marna naas lagaa nuugaa, marna guri aa hagaajina, marna adoo qalan ama adoo umulo howl guri aa qabane. Haddii lagugu dara ka waran, aan wax kaa helo, bacna ma rabo. Dhakhtaradiina albaabku kuu taagan yahay, waa iyadoo waraaba ku cunaa banaanka kuu taagan yahay, gurigana lagaa bixina, ha ku cuna camal. Dhaqaatiirta soo bax, soo bax, soo bax. Cirbadahan dad lagu duraa la rabaa, madow lagu naafeeyay, islaam lagu kala reebay iyo gabdho lagu dawaqiyaa la rabaa. Coilka dalaqa gudaha, implantka dalaqa gacanta, cirbada dhab garabka, waxunbaasaa lagaaga dabadaa. Xataa kaniinkuma fiicno. Birth control ammaanan meel laguma ogo. Hal maado oo gudaha la geliyo waxaa jirta la yidhahdaa hormone free. Waa wax oo hormone free yahayna malaha. Mararka qaarkood asna dhibaato keenaa. Jirka dabiici wax u dhaama lawaa. Xaaji Macow, marka gabadha uu ku qasbo bacdaada dhuuqso, the only reason ay bac ku qaataan waxay tahay Hadduu xanuun halisa qabo ama adigu aad qabto, ku qasbaya markaa inuu bacda kaa qaato, laakiin si kale ma ogolo. Maba laguu diidanee. Hadday cilad umul timaado oo qalliin yimaado oo halis timaado, sanad ama laba iska sabar. Intee u ordee? Haddaana kaa dhiman soo kuuma joogo. Stop. Daawooyinaa soo baxay ragga lagu naafeeyo tarankooda. Ninkii qaado la dhaho wuxuu u maleeyaa maskaxda bastoolad laga saaray, adduunkaba la dhaafiyey, oo dhaha aniga naagaha qaato, waxaa naagaha qaato. Nimankaba waa loo soo saaray alaab lagu naafeeyo, bur iyo biyo loo kala loo tuurayo biyahooda. Haa, nimankaba xaniyaha laga fadhiisiyaa. Orod koran ha lagaa dhiga, xaniyaha lagaa soo fadhiisiya. Inacbidaaye, anima inacab tahay marka waaye yaa dabaaloo duurka loo diraa. Nimanka qaarna maba lala hadli karaba because of he's your husband, waa ninkaagii mogta. Maadaama uu sawjkaadi yahay, kelmad laguma celi karo. Marka laysguursaday, intii la shukaansanaya la baray, haye haye haye, sidii looga daba shalaambinaya. Inkastoon aniguba idin dhoo ka daba shalaambiya, laakiin cadkaaga ma soo dhacsi kartid. Haddaad damacdid cadkaaga soo dhici, indhahu kuu shidana, kod waa isku naxee. Haye haye haye. Doqonnimo adacnin maaha, doqonnimo adaa isnaafeeyey. Intuu kugu daldalay 10 sano ama 5 sano birth control, hadduu calafkii dhammaada ka war, hadhowna aad hormone imbalance adduunyada la saaldaysa ka war, yaa dabaaloo duurka loo diraa. Maxay nagu sameeyaan qaarkood markuu dhiigga naga joogsado ay kontonka iyo hodhodho nagu hubsadaan oo ku leeyahay agaarago, asoo oday weynoo canta tahow gabar yar gacanta qabana, because xoolo wadaa, gabar baahan u tagaa, indhaha saa oo cadeynaysa sidii aabaheedba nab xoolahay ka siisanaya. War duqna ha ahaada doo doonay leeyihin, iga wad, naag nin dhali karaa, dhaqi karaa, naga wad. Waa la guursanaa odayga qaraabka ah, adna meeloo kaaga carar adoo khataara markuu naftaadii baabi'iyey. Haye gabaray, farxaddaada soo dhacso, iscasuun. Gabdhuhu markay iscasuumaan wallahi waa ku farxaa. Adi keligaa leemaa inaad ku raaxaysatid farxadda mogta. Ani maanta haddaan iscasuumo, adna waa kula jeclaa inaad iscasuuntid. Qaladaadka iska saxa insha Allah. Fertility xanuunka marka birth controlna wuu keenaa. Haye, gabadhii babta ka gelinaysa birth control yac iska dha goore goor intay tahay, insha Allahu khayr. Arrinka kale ee gabdhaha u keeno waa nafaqa daro. Isku roonaa layidhi ma ruqato. Cunto Soomaali nafaqa kuma dhex jirto. Xataa haddaad salad iyo fruit cuntid, waxba waxay dhaantaa adigoo totally fruit iyo qudaar taaban inay kasii daran tahay, laakiin jirkaagiiba waa nool yahay. Maanta haddaad salad yar juqa siiso, fruit yar juqa siiso, adigiyaa quudanaa. Waa meel abaaroo roob xiisxiisa ka dhacay. Roobkii xiisxiiska ahaay biyo laga dharga maaha, biyo dhulka fadhinaa maaha, biyo xooluhu cabaan maaha, hawadaa liqayso. Cabaar mararka qaar weligaa maarata roob yaroo da-ay, haddaa soo baxda dhulka wuu qalayl yahay. Maxaa u malaynaya dhulka dildilaacsan? Marka cunno Soomaali haddaa ka daba wareegto oo xataa maraq karsato oo salad jarato ood fruit cunto, adigaa fuuqsan waay. Gabdhaha qaar markay wareeraan ay dhahaan, "Allah baryaree, waa qoyi waaye, maxaa iga qaldan aniga? Goormaan qoyaa? Goormaan soo caadi celinaa? Goormaan soo faanoole?" Fare kama dhacdo. Waa fogaatay, meel fogaa ku dhacday. Isa soo qabo insha Allah. Haye, arrinka kale waa cudur. Cudurada sida fibroid oo kale ama fiixda makaanka oo kale ama PCOS oo kale ama endometriosis oo kale ama polyps oo kale ama scar tissue oo kale iyo waxyaabaha hormoonka gudihiisa ka dhaco oo kale, hormone imbalance oo kale, waxyaabahaasaa keeno infertilityga. Haddaanan mid walba gaar iyo gooni loola tacaalin oo nafaqa, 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 lifestyle ka bedel, lifestyle ka bedel, haddayna ka dhicin, den maxaa soo cadcad? Goormaa ka kabane? Waa inaa hal dhagax dhowr shimbir inaa ku dishid rabtaa. Okay, laakiin haddaa tiraa sokorta waa iska yareeyey, ani qaxwo waa dhaafay, keligeed xal ma noqoto. Dhinacna sifeynaa ka rabtaa, dhinacna nafaqeynaa ka rabtaa, Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Dhinacna sifayn, dhinacna nafaqayn. Arrinka kale waa difaaca jirkooba wiiqayba. Ogow, difaaca jirka markuu yaraado, waayo marka hadda casharada soo galaan nafaqada oo waxaan u roonyahan, waxaan mararka qaar difaaca jirka u roonyahan kuleh waxyaabaha jirka tabarta siiyo. Markaasoo kale xilashaa lagaa rabaa, wixii fiicanba inaa u xilato, ima dhaanto, ima dhaafto, dhab dhab dhab, caqliley, isku roon, gaanjibo ya adiga dhan waa inaa qof weyn, qof weyn camal inaa u shaqaysid, nab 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 nab, wixii fiicanba inaa dhab tiraahdi. Waa isku roon mar noqoto, bilaash looma dhihin. Okay, infertilityga haweenka muxuu keenaa? Wuxuu keenaa amarka Ilaahay, marna waa xanuun, marna waa howlgab. Waxaa jira gabdho badan oon xanuunsanayn, tin ilaa iyo cirib meel xanuunaysa male, maasha Allah, laakiin xarakaadkii iyo sasaankii tarankana maleh. Waayo arrinkaas waxaa loo baahan yahay inaa u cagaabido. Hadda ilmo yar oo iskuulka galaaskii koobaad tagayo jaamacad ma dhexgeyn kartaa? Hiriririririg, dugsi hoose dhexdhan ka bood, dugsi sare ka bood, jaamacad ma ka dhex taagi kartaa? Waa may. Marmar dhifu adduunku wuxuu arkaa cunug yaroo 10 sana already jaamacad u qalmo, very smart ah, lifekiisa dhan waa is all about education, IQ high ina waa ku dhashay, cunug aqlilooba waa, waalid garab qabta iyo dad garab qabtana wuu haystaa. Hiriririririg, cunugiyo 10, 12 meelaha jiro, dad waaweyn oo jaamacad heer saraa la dhiganaa. By the time oo 20 yahay already waa professor. Laakiin waa goormee? Dameer qaaq markuu yiraahdo. 99.9% ilmaha waa inay galaas walba la jaan qaadaan, la jaan qaadaan, la jaan qaadaan. Marka haddaadan micnaha nolosha fahmin, haw kuma dhihi kartid seen caafimaad ku helaa. Taas waa idiin dhahaa dabiibka fariiso. Timirtii horaa dab loo waayee kugu dhicin. Fariiso, fariiso, hadalku ha ku dhaco, difaaca jirkaaga baro, tabartaada baro, aan ku xisaabtan xataa dhaqaale waxaa heli kartid. Maanta haddaan ooda kaaga soo qaado, hoo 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 hoo, waa wareere, waa dawaqe. Maxay dhahaan gabdhaha qaarkood oon dhaqaale haysan markay arkaan kana doon, kana doon, kana anay dib iiga naxaan, alla badanaa baryare, alla maxaan sameeyaa? Taas waa idiin dhahaa shaqa tag. Hantiye waa macaan, waa midaa hooy lagaa dhihin. Haddaa heli kartid ay shaqo kuu soo baxdo, weliba shaqo munaasiba, shaqo wax fiican aa ka shaqaynaysid, saacad fiicanna aa shaqaynaysid, Ilaahay idinkiisa xoogso. Ninkaaga hadduunan xoolo fiican haynin kuma beeli karo. Hadduuna kuu ogolayn maskiinka buqayl yahayna kuuma ogolo. Ragga qaar haddii $100 la weydiiyo indhahu caddeynaa, 1 milyan in la weydiiye camal. Maxaa sameynaya ninkaaga hadduu qoryo lacag yahay? Waxyaabaha guurka loogu safray kamid tahay xaaji gacan adag. Maxaa idin dhahaa? Xaajigu hadduu af adag yahay, ka leexo, u gaagaabi, ka koobi. Okay, hadalka dhexdiisa ka daba shalaambee. Haye, masaasaa ha, insha Allah. Marmar dhifa leh opinion ku darsa, laakiin hababababa hadal islama jaan qaadi kartin because he's kind of abuser by verbal. Hadal ahaan xaquuq kuuma ogolo, sheeko kuuma ogolo, farxad kuuma ogolo, hadal laysla goosgoosto, laysla sheekaysto oo lagu nasto, hadal lagu mushaaxa kuuma ogolo. Ugaabi. Ragga qaar weligood wax soo baray male, waa ragga caytamo, naagaha liido, dumarka liido, aad u caytamo. Waa waxba laguma darsadahe, hadhow caayda dhanow gaba meeluu ku caytamo weynaa. Haye, xaaji qoryo lacag labo, inuu shaqo munaasaba kuu ogolaado, wixii Ilaahay kaaga soo qaadana aa ka qaadato xaqa u leedahee, shaqadaadana aa shaqaysato. Waayo dabiibka koobow kuu tilmaama waa inaa gadaa, qaadow kuu tilmaama waa inaa gadaa, mashiinow kuu tilmaama waa inaa gadaa, cunow kuu tilmaama waa inaa gadaa, dawow kuu tilmaama waa inaa gadaa, waa inaa gedi karto. Gabar gacan adagoon shilin dhexda ka daloola isku ogolayn haddaa tahay, dabiib kuma anfaco. Dhiirigelintaanaa dhegaysatay, isnafaqayaa kugu soo dhacday, waxa ugu horeeyo qabanaysa lacag waa. Haddaa dhaqtaro tegaysa lacag waa, haddaa dawo iyo daryeel gadanaysa lacag waa. Hadda wixii ma fariya Gabadhaa maskiinta lacag ma ogola, iska siiya mawlee adduunka. Waa may lacag qofka beerta ka keenay iyo qofka ka ganacsana suuqa la fadhiyo lacaguu rabaa. Hadda haddaan nafaqo ku hordhigo, lacag waa suuqay taalaa. Aniga malihi, mana gado, kamana ganacsado, laakiin qofkaa soo xamaalo ilaa hadda xamaalo, saaka salaadii soo kacay, dukaanka furay, ka ganacsanayo, risaq ka dhex raadina, waa inaa u ogolaataa qofka risiqiisa. Haddaadan u ogolaanin, in adeera indhahaa keeni kartaa le. Ugxaan daciifa see loo koriyaa? Dhaqaalaa kaa xigo. Caado cararta see loo celceliyaa? Dhaqaalaa kaa xigo. Jir xanuunsan see loo celceliyaa? Caafimaadka Ilaahay baa haya, dhaqaalaa kaa xigo. Quraan saarka xataa dhaqaalaa kaa galaa. Allah Ilaahay kaan kaa galayn waa kaad adiga Ilaahay baryaysid oo Qur-aanka Ilaahay intaa taqaani isku aqrinaysid. Baryada Alla waa free, Ilaahayna cido kaama xigto. Saacad walbaad Ilaahay weydiisan kartaa, Ilaahayna ku caafiyo, Ilaahayna muraadkaada ku sahlo. Allaahuma aamiin. Qof walba soo wuxuu raba oo kheyr leh Allaha siiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, haddaad adigu daryeel rabto, waa inaad wax ogolaataa. Marka meeshuu difaaca jirkaada ku wiiqay oo jirkii dhan difaaci waayey oo hormoonkii difaaci waayey oo korkii dhan difaaci waayey, wiiqmo waa imaane, jir xanuun waa imaana, howlgab hormoon waa imaana. Hay jirkiyaa rabaa inaan soo kabo, intaa hoo daryeela u baahan tahay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, meeqaa igu kacayso iskula tacaalaa? Maanaa og. Haddaa adiga wax u baahan tahay, wixii markaa gadaysid maanaa og? Ma ogi. Daryeelkaad cunaysa suuqa markaa u baxno, shay kasta soo qiimo ma leh. Adoon lacag wadan haddaad dukaanka tagta kula soo buuxsatay adeega, hadhow maqalka lacagta ma dhiibi kartid. Laakiin haddaad lacag fiican wadatay, adeegna soo urursato, dhibixdaa ka tuureysama, hadhowna gurigeed aadi, adeega waa rari. Xisaabtan adi naftaada wax u ogolow. Haddaadan naftaada wax u ogolaanin, ila meereysaa kugu dhici karto. Arrinka kale waa dhawaq. Hadal haay, hadalkii wax taraay haay. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Kaa adiga ku hadlaysa, aamiin ya Rabbi, hadal macaan waa inuu noqdaa. Waa adiga ku ducaysana, waa anaga ku ducaysanayna, Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Ka lagugula hadlaayana waa inuu noqdaa warsan iyo weersan. Haddii xataa indhahaagu arkaan wax dhib leh, jirkaaga wuu affect gareeyaa. Hadday dhagahaagu maqlaan wax qaldan, jirkaaga wuu affect gareeyaa ama jirkaaga wuu damqaa. Da'ba da'da kalood kasoo weynaatidne, arrinkan waa ku damqaa. Emotional problem wuu keeni karaa, hormone imbalance. Hormone imbalancena waa part of ama waa qayb ka mid ah infertility. Iya silsilad waay arrinkaas, silsilad waay. Okay, hadday wax kaa tanbadiyaan, okay, hadday wax kaa tanbadiyaan, waxay yihiinba, waa inaad fahantaa waxa kaa tanbadiyay. So let's say gabar baa fudud, cayuumanaaska dadka fudaydoo ku ridaa, cayuumanaaska dadka jir xanuunoo ku ridaa, kor cuncunoo ku ridaa, nabroo ku ridaa, ilmeyn iyo emotional problem oo ku ridaa, mentally saaldeynoo ku ridaa. Maskaxda xataa ma fadhido qofku, waa saaldeyna. Ma arkinoo dadka qaarkood in la dhaho, "Walaa quraan saaray rabtaa, walaa qofkan quraan saaruu rabaa." Qofka isma ogi karo, isma ogaan karo. Muslimka muraayadu isku yahay. So adi haddaa isfahantid, ka war inaa quraan saar rabtid, inaa il dareemaysid, waa kaa tanbadi kartaa isha. Go-aanada qaar ma qaadan kartid, waxba ma ogolid, waxna waa rabtaa, waxna ma ogolid, waxna waa rabtaa, waxna ma ogolid. Hadduu waqti kaaga lumo, ka war. Markuu qofku wax ogol yahay, waxna haysto, Ilaahay u sahlo, qarsado wixii jiro arrina, tartiib tartiib dhameeyo, cilaajka Qur-aan laasimo, nafaqada laasimo, jimicsiga laasimo, wax walba dhag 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 dhag, Ilaahayo, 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 Ilaahayo. Guushaada markaa gaartid, alxamdulilah, hore u soco, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, hore u soco, hore u soco, hore u soco. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, Ilaahay loogu shukriyo, inaa xataa dantaada qabsan kartid. Waayo dad waxaa jira dantoodii hortaa lama qaban karaan, way ka xumaanaysaa sheekada. Marka Isla tacaalka ama dabiibka ama dadaalka xasilow rabaa, xasilow rabaa, baarinimow rabaa, farxaannimow rabaa, deeqsinimow rabaa, kalsooniyow rabaa, iimaanow rabaa, laasinuu rabaa, joogto. Suuqa intaad tagtid dawada laasinka sooma qaadan kartid, dawada iimaanka sooma qaadan kartid, dawada akhlaaqda sooma qaadan kartid, dawada isku roonaashada iyo lafahaaga u xilo sooma qaadan kartid. Dhiiragelin waaye aragnimo iyo adigoo un weynaado, Ilaaha weynoo waaxidoo dantaada garto unbaa lagu gaaraa. By the time aad garaasatana gabar weynaa tahay, da-dii socotay waa la soo galay. Haye, marka fertilityga xanuunkiisa mararka qaar wuxuu galaa qayb la yiraahdo unexplained infertility. Marmar dhifay dhacdaa. Inta badan waxaa la kanaa qaldan, kanaa qaldan, kanaa qaldan. Dhakhtarka markuu ku baaro waxbuu soo saaraa. Mararka qaar waxba sooma saarin uu ku leeyahay, wax aan aragnaba malaha haba yaraatee. Dadkaas waxaa ku jira dad xataa caadada on time helo, ugxaantiiba booboodaysa helo, sizekeedii la cabiri la yiri waa meel wacan, abadan wax qaldan waa la waaya. Ama haddii la doono madoobaa tahay, waa lagaa qarinayo, laguma sheegayo. Dhakhtarka sidoo wuxuu ogyahay uma sheego. Soomaali goorkay dhehaysa adduunka kombyuutar la gargaraacda ma jirin. Aaladani internetkani waxaan maajiriin abaay. Laba calaloo cadcaday wateen, baadiyay joogeen, xoolay la joogeen goorkay saas dhahayeen. Haa, badidooda dee 90% baadiyay fadhiyeen. So waa maxay unexplained infertility? Ragga iyo dumarkaba waa lagu sheegaa. So waxaa jirta jir shaqeynayo laakiin qalbiyan lock ah, lock. Cilaaj qur'aan markaa u baahan tahay, dhakhtarka daawadiisa waxba kuuma tarto. Ilaahayna talada saaro, Ilaahayna bari, baryada Allah lagu barakoobaya tiri Soomaali. Haddii marka adoo cilaaj qur'aan u baahan ila meeraysa ay kaaga dhammaato waqtiga, by the time aad cilaajka qur'aan doonto, already waqtigii biological time taranka waa dhaaftay. Qur'aanka Ilaahay marnaba kaaga darima, laakiin qaybtii taranka waa soo dhaaftay, saaxiib. Ya hadda haddaad safarto, baabuurku dhaqaaqo ama gaadiidku dhaqaaqo, meesha u socotay markaa u dhawaatid, meeshaa kasoo tagtaa fog, sax, laakiin xilliga aad dhaqaaqdo meesha u socotaa dheer. Xilliga aad adigu aqligaagu soo daadego, tarankii haddaa kasoo fogaatid waxba lagama qaban karo. Laakiin xilligaa xanuunsatay hadduu waqtiga kuu hiilinayo, haddana aadan ka daahin dantaada, waad gaari Ilaahay idankiisa. Ilaahay wax ku culus ma leh. Meeshaa meel dhiirigelin waay, meel waana waay, qasab idinku malihi, laakiin maasha Allah, fariista, dhagaysta, hadalku waa idi dhaho. Okay? Daryeelka markaad aragto, already hadalkia kusoo dhacay. Hadalkii markuu kusoo dhacay oo hadalkii aa kusoo nasatay oo soo qalbi diirsatay ood Ilaahay u xamdiday oo Ilaahay u shukriday, micno kasta waa fahmi kartaa. Allaha ku garadsiiye. Waa ogahay ama waa dareemi karaa qof lagu yiri waxba kaama qaban karno ama waxba kaama fahansanin. Wuxuu dareemaa qof cib ah. Qofku wuxuu rabi lahaa in ciladiisa la fahmo, sow xal u raadsada, sax. Laakiin ogow, Ilaahay inaad talada saaratana waa mar walba wax optiona kuu bannaan. Haa, Ilaahay wate wehelo ma baahno, ama Alla wate wehelo ma baahno. Ilaaha ku wato. Waxaan hadda qaldanoonan ciduba sheegi karin, adna aad dareemaysid inaad habsaamayso, waqtiga kaaga dhacayo meel cidlaa, Ilaahay baa og. Marka qaluubta haddaa Ilaahay u furto ood Ilaahay ku daalacanayo, Ilaahay barido, Ilaahay barido, Ilaahay barido, waa barakooba biidnillah. Baryada Allah lagu barakoobaa. Marka ma jirtaa unexplained infertility? Way jirtaa. Okay, waxyaabaha kamidana Ilaahay baa naga og, waana wax la yiraahdo dadka qaar ama ninkay ku dhegtaa ama naagtay ku dhegtaa ama gabadhay ku dhegtaa. Qofna toos looma dhihi karo armaad habaar waalid qabtaa, afkaa lagala baqaa, lama dhihi karo. Ama dadka qaar waxaa la dhihi karaa ama cilaaj u baahan tahay oo wax un lagugu sameeyey ayuu manaasi wax kugu dhaceen. Waa lala xishoodaa. Qofka asaa laga rabaa inuu xal raadiyo. Waalidkiis hadduu dhinto u duceeyo, hadduu nool yahay ka duceysto.
Wixii lurahoo suubiya iska dhaafo. Mararka qaar waa nabsi waxaa gashay. Aawi dawada nafsiga ma adduunka taalo ama dawada laqwiga ma adduunka taalo? Waa maya, waa maya, ma taalo. Waxaa jirta dad maanta haddii la yidhaha Qur-aan isku akri, ka cararaa, dhakhtaroo cararaa. Waana dad islaama, shantooda waqti dukado. Qur-aan isisaar aan aamin maba ogolabo. I don't know wax ku dhacay. Ilaahay aamin, sadaqa la bax, qashuuc, isdhiib, qunyar noqo. Ma ogolo. Dadka qaar hadday xantamaan oo tiraa xanta jooji iyo xasaradda, ma ogolo, because waa waxa kaliya excitement ku dareemaan. Qofaa buug akhriyo, buugaag badan uu akhriyey ama Qur-aan uuba akhriyaaba, waa wax ugu baxdo inuu knowledge raadiyo. Qofaa wax dhagaysto, kama dharga inuu wax dhagaysto, kama dharga inuu wax akhriyo. Qofna kama dharga inuu xan iyo xasarad daba ordo. Dhaaf haddaad tiraahda, waa ku kala go'aysiin, adiga dhan uu ku goynaa. Waa suufiyowdee, waa wadaadowdee, haa, hadda kahor maa dhimo gaarta aa lagu dhahaa. Aakhiraa lasoo xasuusana haddii xan dhaaf la dhaho. Waxa ka qaldan ma fahmi karaan dadka qaar. Haddaan dhaho waa kanaa dhakhtar ee tag, nambarkan waco, dhakhtar waayo, ballanso, haddii la dhahaa xataa ma aadayaan, ma aadayaan. Sababta oo ah xalna waa rabaan, xalna ma rabaan, xalna waa rabaan, xalna ma rabaan. Hadday xal helaan, calaacalkay joojinaan, yuuskay joojinaan, balaayasheega iyo xanuun baafintay joojinaan, caafimaad sareecan ay helaan. Marka ma rabaan. Aqli waxay ka dhigteen inay dhahaan hoogayoo ba'ay, ma nooli. Dadka sida runtaa xalka u raadiyo, maalintay dhib fahmaan ee xal raadsadaan, Ilaahay baryaan, Ilaahay talada saartaan, isbeddel sameeyaan, fadhiga iskaga kacaan, wixii u roonba dabagalaan, cunaan, cabaan, Ilaahayna aaminaan, bartaanoo akhriyaan. Aqoon waa iftiin, laakiin qof raba inuu rinta ruugtooy, maanta ma quraacata? Haa, haddana problemay wadaan. Maanta qadada ma cunay? Haa, haddana waxay wadaan bulaayashaag. Dadaa xataa codkoodii bedelay. Maalin Ilaahay keenay waa lagugu nacaa. Maxay tiri Soomaali? Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Naagaha maalin kasta la dalaaqaa, naag lala guursadaa laga tagaa. Ma cuntamaysid. Ninka islaamiyadood nolosha la wadaagaysa farxaduu rabaa, raaxuu rabaa, qosoluu rabaa, baashaaluu rabaa. Haddaad baashaalka iyo farxaddii iyo romantic lifeka iyo energyga haddaa hagratay aa wadid, annaga taga kule waxay wax bukaa tahay, mentally jirante. Ani goormaa noloshayda raaxaysana? Goormaa kaftamayna? Goormaa farax ciyaarayna? Goormaa happy noqonayna? Maali Ilaahigeena docka yar le wadaa iyuus. Annaga ta qofyo waa kugu hungowne. Arooska ka baxnaba yuusaa bilowday. Gabdhaha qaar ayagoo aroosa dhakhtaraa lala taagan yahay. Infection inuu ahaaya umalayna, ha itaabane, ani waa xanuunsanaha. Haye waay, dhakhtar boomaataa loo soo qoray. Dhakhtarkuna maba yaqaano gabadha waxba dawaha siina, naaxba maqabtida, naga tag dheh, ma yaqaano. Daawadaasuu qoraa, waa ku qaabilaa, lacagtiisa u socota, wadasii kaa nothing. Muxuu maxaa ka galay? Arbacay mugdi waa jiranahay. War qaaraa xataa waxay ka dhacaan waxa laygu sameeyo, like ha layga tumo mingisii balaayo. Ka alla magan, ka alla magan, Allahuma najeyna. Waa lala cararaa, meelaa la geynaa, xoolaa la bixinaa, waa la booboodaa, waa luuqiyay aaday, God knows waxay soo samaysay, meelahaasay soo boobooday, waa caafimaad qaba. Haddana arbicii mugdi ha layga sameeya, haddana waxaa la sameeya. Waxaasoo kale lifestyle maaha. Lifestyle waxaa waa Ilaahay talada saaro, 114-ta Qur-aanka cadadiisa isku aqri, wax nafaqa la cun, jimicsi samee, dabaal samee, orod samee, seexo, farax. An dabeecadda fiican ha hagranin, dabeecadda bashaashka ah ee farxaanada ah ha hagranin. Yuus meel soka hala fadhinin. Haddii kale meel kasta waa lagaa soo tuuraa. Waxba ma naqaane, naga tag, Ilaahay baa garana wax kaa qaldanay, namood. Wallaahi bilahi ma cunto maayo qof yuuso. Taas waa Soomaali u tiri bugto badan iyo baahi waa laysku nacaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin maxaa laygu nacaa problemka? Adaa jecel problem raadis, raadi farxad, iska dhaadhici, xataa fake farxad samayso. Fake it until you make it. Iska dhaadhici qof yahay. Laakiin haddaa meel dhexa soo yuusto, absolutely no.
Waxba laguma qaban karo, Ilaahay kuu caawiyaa lagu leeyaa, lagaa tagaa. Hadhowna adi waxaa leedahay, "Oo dadkan xaasidiin waa, waxba ma ii qabanayaan, odagan waa iga tagay, xaasid." Maxaa lagugu xishahe waaye? Qofka hadduuna farxad haysan waa tagaa. Xoolaha hadday meesha ku gaajoodaan baxaayo, haajira. Shimbiraha waa duulayaan, magaalo kale ka deganaya. Maxaa dhacay? Kuwa biyaha ku jira waa qulqulaan, meesha kale aadayaan. Kuwa beriga waa qulqulaan, meel kale aadayaan. Dadka maxaa ka reeba? Xoolaha may ka daran yihiin? Ayagana waa qulqulaan. Xisaabtan hormoon ma haya lagu leeyahay. Hormoonaan nafaqa loo cunayna ma helaysid. Waa inaad nafaqa cuntaa, waa inaad nafaqa cabtaa, laakiin meesha ku bugto waa inaad fahmi kartaa. Think about it. Ahe, insha Allahu kheyr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ani qasab idinkuma lihi. Waxaanoo problemaan ka hadlaana waa wax jiro. Adi hadday ku haysan ka Alla magan iliya dhag, qofun bay haysataa. Qofka haysatana Allah ka dulqaado, laakiin qof walba xaq wuxuu leeyahay in la dhiirigeliyo, soo fadhiga iskaga kaco. Ahe, laakiin haddaa tirahda afka lay ka sheegaa problem, ila meeraysa leewaa. Haye, gabaray fikir, insha Allahu kheyr, maskaxda ka shaqaysay, Ilaahay talada saaro, amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Waxaan anaga garanayna hadday jiraan, Allahna mootiyo, Ilaahay baa naga og wax jiro. Haye, caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.